في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى.
صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى. فوق السهول وبالجبال وبالقرى.
السلام على سيد المرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كثيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa kadib waa kitaabkeenii Saxiix Aadaab Alislaamiya lishaykh Waxiid ibn Cabdisalaam ibn Bali. Waxaan maraynay baabka 26aad, baabkaasoo ka hadlaya aadaab alukhuwa, walaaltinimada aadaabteeda, aadaabta walaaltinimada iyo dhaqanka wanaagsan islaamku uuna siiyey oo aan iskula dhaqmayno oo aan kula dhaqmayno walaalaheenna. Waxaan soo aragnay marka qodobada uu ka kooban yahay casirkii u dambeeyey. Haddana insha Allahu tacaala qodobka koowaad ayaan ka bilaabaynaa faahfaahintiisa, kaasoo ahaa xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq waxa weeyaan dabeecadda wanaagsan, dabciga wanaagsan ayaa waxaa la yidhaahdaa, ama dhaqanka wanaagsan ayaa xusnu lkhuluq la yidhaahdaa. Xusnu lkhuluqna la-aanteed qofna qof kale lama dhaqmi karo, dadkuna sidaa kuma wada joogi karaan. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Tirmidi uu warinayo oo xasan ah saxiixna ah, can Abi Darin radia allahu tacaala canhu ardaah qaal: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ittaqi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala ka dhowrso oo alla weyne ka baq, xaytumaa kunta, meel kastoo aad joogtid. Wa atbic asayi'a, xumaantana waxaa raacisaa oo aad marisaa alxasanata, wanaag, tamxuhaa, tamxuhaa, waa ay tirtiraysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Halkana marka las amray saddex arrimoodba xadiidkan laysku amrayaa. Arrinka koowaad oo ah qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhowrsado meel kasta uu joogo, welibana uu raaciyo haddii wax xumaana ka dhacdo baa leeyahay wanaag, taasaa tirtiraysa. Midda kale waxa weeyaan Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana in lagula dhaqmo dabciga dhaqan wanaagsan. Waa sidaas weeyaan. Sidaa daraaddeed marka xadiidka isaga ah wuxuuna farayaa, ikhwaani fillaah, umuuro cadiim ah oo aad iyo aad u waaweyn. Tirmidi xadiidka kale uu soo saaray oo xasanka ah, Bazaar na uu warinayo ama uu xasan yeelayba, can Abidardaa'in radia allahu tacaala canhu ardaah qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay, yaquulu leh: maa min shayin, shay ma jiro, yuudacu la saarayo ama la saarayo oo la dhigayo, filmiisaani, miisaanka maalinta qiyaamaha ah, shaygaasoo adqala ka culays badan ama adqalu ka culays badan min xusni alkhuluqi, dabci wanaagga iyo dhaqan wanaagga. Wa ina saaxiba xusni alkhuluqi, qofka Ilaahay ku manaystay dabeecadda wanaagsan, layabluqu bihi, wuxuu ku gaara arrinkaasi dabciga wanaagsanna, darajata saaxibi asawmi wasalaah, qofka Ilaahay soonka iyo salaada u fududeeya ee mar walba soomanoo salaadaya, kaas darajaadka uu helayo ayuu ku gaaraa, yacni qofkan dhaqanka wanaagsan leh. Marka qofka dabciga wanaagsan hadduu Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah, oo dabci macaan aan leedahay. Haddii xoogaa dabciga si kaa yahayna, istikfaarta badi oo maaragtay muxuu ahaa tasbiixda badi, allabariga badi, waxyiga iyo maaragtay muxuu ahaa Ilaahay soo dejiyey iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isku daaweynteeda badi. Meelaha aad wax si kaa yihiin mar walba advice wanaagsan ka hel. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabada qaar baa u imaan jira, markaas wuxuu ku dhihi jiray: "Rasuulka Allow, nawaani." Markaasuu arki jiray ninka kan meeshu u baahan yahay in laga waaniyo oo dabcigiisa ah. Markaas wuxuu odhan jiray: "Falaa yani laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin." Ilan nin iska carooda markiibuu ahaan jiray mawjeeda. Mid kalaa imanaya, markaasuu wax weydiinaya, waxbuu u sheegaya. Qofba meesha markaasi uu isleeyahay Alla ilaah uu u baahan yahay in laga caawiyo ayuu ka caawin jiray suubanaha sal slam. Qodobka labaad waa sitru cuyuubi alikhwaan, walaalaha saaxiibada ah, dadka Ilaahay dartiis ku bahaystay, wixii dhacdhacay sirahooda ama waxay isku siraystaan, qofku waa inuu aad iyo aad u xifdiyo wey. Taasaa la doonaya. Saxiixeynka waxaa ku yimid can Cabdullaahi ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Almuslimu akhu lmuslim." Qofka kale ee walaalkiisa ah muslimka ah ayay walaalo yihiin. Sida walaalaha iyo maaragtay muxuu ahaa waxyaaba badan isugu tixgeliyaan ka badan baa la doonayaa kuwa kan ee islaamka ku walaaloobay ee muslimnimada islaam ku ah ee macnaha walaalo ku ah inay isugu tixgeliyaan. Sidaa daraaddeed, laa yadlimuhu, qofka walaalkii qof kale ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, gaalo uma dhiibo. Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofkii ka shaqaynaya danta walaalkiis, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahayna wuxuu ka shaqaynayaa qofka isaga danahiisa. Waman faraja can muslimin, qofkii muslim ahoo qof kaloo muslim ah dhibaato haysata ka feyda, yacni muslim kurbatan, kurbad ka feyda, faraja Allah, Ilaah baa wuxuu ka feydayaa canhu xaggiisa qofkaasi kurbatan min kurabaati yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo kurabooyinkeeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani adigana ka feedayaa. Waman satara musliman, qofkii qof muslim ah u ceeb astura, satarahu Allah, Ilaah baa isagana qofka asturaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo Ilaah baa asturaya subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri walaaltinimadii wanaagga lagu helay, bal fiiri walaaltinimadii waxay sababtay, bal fiiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka isaga walaalkiis ama gabadha walaasheed waxay u qabatay Rabbi ma luminayo. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waa nicmo weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Qodobka saddexaad waa dadkaasi wanaagga lagu tilmaamay ama wanaagga isku bahaysanaya, waxaa la doonayaa inay isdoortaan oo wanaag isku doortaan, laakiin aysan isku dooranin wax kale. Waaya, ikhtiyaaru alasdiqaa, in qofka uu doorto saaxiibadiisa.
alsaalixiina ee wan wanaagsan, laakiin sharwadoo dhan inaad aruursatid ma aha. Ma jeedaa? Rawa Tirmidiyu wa qaala xasanu gariib can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: alrajulu qofka calaa diini khaliilihi, diinta iyo mabda'a iyo dhaqanka walaal, yani saaxiibkiisa ayuu leeyahay, khaliilkiisa, saaxiibkiisa diinta uu wato ayuu isagana wataa. Ma jeedaa? Falyandur qofkaasi ha iska eego, ama falyandur ha iska eego axadukum midkiin man yukhaalilu, qofka uu saaxiib la noqonaya iska fiiri. Maadaama saaxiibkaa diintiisa aad yeelanaysid, iska jir qofka aad la saaxiibaysid, qof hadhow lagaa qaniino yuusan noqonin, diintaadii ay ku dhaawacanto. Xadiid kaloo Tirmidi uu soo saarayo, waxasanahu Albagawiyu can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ardaah, Abi Saciid baa wuxuu ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu isagoo leh: laa tusaaxib, ha la saaxiibin oo ha la soconin, ilaa mu'minan, qof mu'mina mooyaane, walaa ya'kul, yuusanna cunin, tacaamaka raashiinkaaga, ilaa taqiyun, qof Ilaahay ka dhowrsanay mooyaane. Macnaha halkan waxaa laga wada waxaa weeye, qofkaad la saaxiibaysid qof Ilaahay diintiisa ku xiran ha noqdo. Saaxiibada kale waxaa ka soo hara waxay doonaan ha aadaan, iska tuur ama ku guulayso inay wanaagsanaadaan oo ay ka waantoobaan waxa ay ku dhex jiraan. Hadday yeeli waayaan, xarigooda jar. Raashiinkaaga yuusan cunin waxaa laga wadaa qofka maaragtay muxuu ahaa hadhow dee meelahaas u raacaysaan oo waxaa siinaysid oo hadiyad aad siinaysid, qofka noocaasoo kale ah qof Ilaahay ka dhowrsanaya wanaagsan inuu noqdo, ajir baad ka helaysaa fara badan. Waa saas waye, sababtoo ah shaygan aad siiso ku quudisay waxaa ka dhalanaya inuu u kaalmaysto Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala oo ku xoogaysto. Marka cibaadada uu samaynayo qofka isaga ah oo ka dhalatay tamartii aad siisay, raashinkaad siisay tamartii ka dhalatay uu ku keenayo, ajir baad ka helaysaa weye. Waayahay, qodobka afraad waa alibticaadu can musaaxabatu alashraar. Alibticaad, sharciga wuxuu naga fogeeyey in laga fogaado can musaaxaba, in lala saaxiibo al ashraar, sharwadayaasha, kuwa sharta badan in laga fogaado. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fii suurati Almujaadila: laa tajidu, Nabi Maxamedow arki maysid, qowman qolo yu'minuuna billaah, Ilaahay rumaynaya, ee walyowmi alaakhiri, maalinkii dambeeyey, kuwaasoo yuwaaduuna, waday ka dhiganaya oo la saaxiibaya oo jeclaanaya, man ruux xaadda Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa yacni garab maray, xarigoodii jaray. Qof noocaasoo kale ah oo Ilaahay ka xarig furtay oo rasuulkii ka xarig furtay inay jeclaadaan arki maysid. Waayo mu'miniinta waxaa lagu ammaanay inay hataa ciddii saaxiib la noqonayaan ay noqoto cid Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli ka yahay. Aayadda kale fii suurati Alkahf: walaa tudic, Nebi Maxamedow ha maqlin warkiisa, man akfalnaa, qof aan daboolnay, qalbahu, qalbigiisa, kana daboolna, can dikrinaa, xuskanaga. Qof Ilaahayba aan xusaynin oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisaba ka dhaga xiran oo Ilaahay ka dhaga xiray, warkiisa ha maqlin. Kaasoo watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa, wa kaana amruhu furutaa, arrinkiisana uu iska yahay baylah, maaragtay muxuu ahaa wax faa'iida aan lahayn. Waayo, Allah aayad kale wuxuu ku leeyahay fii suurati Luqmaan: wattabic, raac, sabiila man anaaba ilay, waddada cidda aniga iisoo laabatay, ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa ay iisoo toobad keentay waddadoodii raac baa laleeyahay Nabi Maxamed sal slam. Saasaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu noqdo, inuu raaco waddada dadka Ilaahay raalliga ka yahay, inuu ku dayo dadka wanaagsan, inuusan noqonin qof iska gebi dhaca oo mar walba maaragtay meeshii la marayo. Dadka hadda waxayba caado ka dhigteen, meel bay imanayaan, si xun baa looga labistaa, si xun baa loo dhaqmaa, sidaa xuna looga labisto loo dhaqmo ayay dhaqankeeda yeelanayaan. Maxaa yeelay, maxaa ku dhacay? Markaas waxay ku leeyihiin magaalo haddii laga indhalaayahay adigana ishaa lastiraa, yacni abeesada dhulkay joogto ayay dhogortiisa leedahay. Waa wax maahmaahyo Iyo maaragtay muxuu ahaa tabriiraad laa asla lah, wax asal ah oo ay leeyihiin aysan jirin, bal qaarkood gaalnimo ay maaragtay keeni karto. Marka in laska ilaaliyo wey qofka muslimka oo muuminka ah fii kulli zamaanin wa fii kulli makaan, meel kastoo uu joogo, xilli kastoo uu joogo, qofka isaga ah waa qof la doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan yahay, daacadiis u hoggaansan yahay. Ilaan Allah wuxuu leeyahay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Isbeddel lama sheegin in laisbabedelo oo maaragtay marna diintii yacnii ku dhaqankeedii laga laabto, marna lasoo galo lama ogola. Qofka waxaa la doonayaa inuu straight yahay. Wastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu amray, nadiif waa inaad tahay. Laakiin marka dadkaasi sida u xun yihiin u xumaanaya, xoogaa si gaara la ii fiirinayaa, waa sheeko shaydaan wey. Wa fi saxiixayni can Abi Muusa radia allahu canhu waardaah qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mathalu aljaliisi asaalix. Nabi sal slam wuxuu ka warramaya halkan saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun ayuu tusaale ka bixinayaa. Mathalu ljaliisi asaalixi, tusaalaha ninka lala fadhiisanaya ama qofka la fadhigiisa, qofkaasoo qof suuban ah ee wanaagsan la fadhigiisu, iyo wa jaliisi suu, iyo kan xun oo lala fadhiisto, waxay ka dhigan yihiin kamathali saaxibulmisk, waxay ka dhigan yihiin sida maaragtay muxuu ahaa ninka barafuunada iibiya oo kale, iyo wakiil xadiid aw xadaad, ninka birtumaha ah ee maaragtay muxuu ahaa baalka buufinta afuufa ee dambaaburada ay ka kaceyso ay la mid labadaas qof ay la mid yihiin. Mawjeeda laa yacmaduka min saaxibi almiski, adigu marka ninka saaxiibu miskiga ah ama kan barafuunada iibiya haba yaraatee waxaad ku qoonsato heli maysid. Imaa tashtariihi, ama waxbaad ka iibsanaysaa, aw tajidu riixan tayiba, ama ur wanaagsan oo maaragtay carfaysa ayaad ka helaysaa, marnaba kuma hungoobaysid. Ama riwaayado kale waxay tilmaamaya inuu wax kaa siin waa suurtagal, laakiin wakiilu lxadaad, ninkan birta afuufa ama birtumaha ah, yuxriqu badanaka, jirkaaguu gubaya, dambaaburada iyo dhimbilaha ka soo baxaya, aw thawbaka, ama dharkaaguu kaa gubaya, aw tajidu minhu, mase waxaad ka dareemaysaa markaa ag fadhiisid riixan khabiitha, ur aad iyo aad u foolxun oo dambas iyo bir gubanaysa iyo wax uun la shiilayo baa ka soo uraya. Marka saasay ka kala dhigan yihiin ninkii wanaagsanaa ama qofkii wanaagsanaa ee saaxiibka wanaagsanaa iyo saaxiibka xun. Qodobka shanaad ikhwaani waxaa weeye mulaazama, in la laazimo alxayaa, xishood in la laazimo fii tacaamuli maca alikhwaan, marka lala dhaqmayo walaalaha. Marka aad walaalaha la dhaqmaysid waxaa la doonayaa inaad dhaqan wanaagsan oo xishood ku dheehan yahay inaad la timaadid. Waxyaabaha qaarkood inaad ooda ka qaadid ma aha, waxyaabaha qaarkood inaad maarata qofka ku ceebaysid ma aha, adiga inaad si xun oo qaab daran u hadashid ma aha, xumaan ilaahayba kuu asturo inaad faarfaartid ma aha. Waxaa la rabaa inaad xishootid baa la rabaa markaad la dhaqmaysid saaxiibada. Waxaa ku yimid fa fi saxiixayn can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaah qaala qaala rasuulu llahi sal ly salam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aliimaanu, iimaankii bidcun wa sabcuuna, wuxuu ka kooban yahay 70 iyo dhowr, aw bidcun wa sittuun, ama 60 iyo dhowr shucba qaybood. Iimaanku qaybihiisaas u kala baxa. Fa afdaluha, waxaa u fadli badanoo u wanaagsan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qowlu laa ilaaha ila allah. Qofka markuu laa ilaaha ila allahu yidhaahda iimaanka meesha u sarraysay buu tilmaamaya qofka isaga. Waa shahaadadii way. Wa adnaaha, iimaanka kiisa u hooseeya u sokeeya waxa weeyaan imaadatu aladaa, imaata in laga leexiyo aladaa wixii wasakhda ahaa ama qurunkii ama dhibaato wixii keeni kara iyo qodax wixii la mid ah iyo qubkii mooska can itariiqa waddada, iimaanka ka mid tahay. Dad baa saa ku janno galay. Markaasuu Nabi sal salam lix iyo soddon lix iyo maaragtay muxuu ahaa lixdankaas ama 76daas wuxuu ka dhex tilmaamay walxayaau, xishoodkiina Shucbatun waa qeyb ka mid ah min aliimaani, iimaanka. Yani xishoodkii qayb ka mida weeyaan, xishoodka in laga taga maaha. Ambiyadii hore Nabi sal slam wuxuu yidhi maaha, dadkii hore hadalladooda waxaa ka mid ahaa buu yidhi, haddii aadan xishoonaynin waxaa rabtid samee. Daaminis xishoodkii baaba sariigtii baad ka tagta weye. Waa sidaas. Qodobka lixaad, ikhwaani, waxaa weeye bashaasha, in qofka uu furfuran yahay alwajhu, wejigiisa, bashaashat alwajh, wejigaagu inuu furfuran yahay oo aadan ahayn qof weji macbuus ah. Tirmidi wuxuu soo saaray, maaragtay muxuu ahaa, sidoo kalena Albani uu saxiix yeelay, can Abi Darin radia allahu tacala canhu ardaah inuu yidhi qaala rasul lah sal salam tabasumuka, nabi alay slat slam wuxuu leeyahay tabasumuka, inaad dhoolla caddaysid, fii wajhi akhiika, walaalkaa markuu kaa hor yimaado oo uu kaa arko weji dhoolla caddaynaya, laka adiga waxay kuu tahay sadaqatun, sadaqay kuu tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dhowraya. Waayahay, qodobka kale, ikhwaanii fillah, oo walaaltinimada xoojinaya waxaa ka mid ah cadamu ikhlaaf, cadamu ikhlaaf, qofka inuusan yacni daba marin alwacd, wixii ballan ah. Qof baa kula ballamay, ballantaas say tahay u fili, u fuli oo ha daba marin. Arrintaasna waxaa kutusaya xadiidkii saxiixaan ku sugnaa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaah can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal aayatu lmunaafiqi, qofka munaafiqa calaamadaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah halaatatun, saddex. Nifaaqa wuxuu kala leeyahay camali iyo ictiqaadi. Kan ictiqaadiga gaalnimada oo culus, kaasi waa mid maaragtay muxuuha qofka inuu wejiga horena dadka ka tuso inuu muslim u egyahay oo uu dhaqankeeda leeyahay, laakiin gudihiisu gaalnimo iyo inuu gaalada la jiro oo muslimiintii uusan shaqo ku lahayn uu ku maaragtay maxaaragtay ku kaydsanayo. Laakiin kan camaliga ah waa markii waxyaabaha noocan oo kale ay dhacaan way. Nabi alay slat slam marka munaafiqnimada calaamadaha lagu yaqaano waa saddex buu yidhi. Idaa xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, wuu been buu sheegaa. Wuu ku sheekaynayaa laakiin been buu sheegayaa, waa dhaqan xun wey. Idaa wacada, markuu ballan kula galana, akhlafa, wuu ka baxayaa ballantii. Wa idaa tumina, markii wax lagu aaminana muxuu sameeyaa? Khaana, ammaanadii muxuu ku samaynayaa? Wuu khiyaanaya qofka asaga. Waa mushkilad kale oo inteeda la eg weeyaan, mushkilad kale oo inteeda la eg. Marka insha allahu tacaala halkaas ayaan kasii wadi doonaa maantay insha allah. Toddobadaas qodob baan ku gaabsanayna hadduu Ilah haraado. Berri baan insha allah sii dhammaystiraynaa inta kale noo hartay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamadin wacala aalihi wa asxaabihi wasalam.
Jazaak Allah khayr sheikhuna Sheekh Maxamed Xasan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Sheekh Maxamed, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay kula soo saar maca nabiyiina sidiiqiina washuhadaa insha Allah tacaala. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo insha Allah tacaala. Baarak Allah fiik ayaa ku leenahay sheekhuna insha Allah tacaala. Wax su'aalo caawa sheekha ma weydiinin insha Allah, wixii su'aale habeen.